Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena ayaad markaa ku daawanaysaan, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta markaa suuqa iyo weliba xitaa umuuro kale oo maadi ayaa ka qeyba xubinta labaadna ku daawan doontaan. Aanu ku bilownay xidiga Zlatan Ibrahimovic. Horta Zlatan Ibrahimovic ballan buu qaaday markuu isagu imanayay, wuxuuna sheegay ballantaas markuu qaaday cid kasta inay ku qoslaysay, macnaha cidna may rumaysanin ballantaa inay fulin karayaan. Waxay ahayd inuu isagu usoo laabtay sida horyaalka u qaadi lahaayeen. Horyaalkamaan rabnaan ku guulaysana buu yidhi, waa laga diiday. Wuxuu isagu yimid Milan markii ugu dambeysay koob ku guuleystay, isaga ayaa ka qayb ahaa, waa ku jiray liiskii 11 sano ka hor, isla markaana Milan kula guuleystay horyaalka. Haddaba tan iyo waqtiga isagu maqnaa kuma guuleysa hal xilciyaareeda kooxda uu joogo kadib. Markaas Milan waxay keentay koobkii markaasi Serie A-da, isagana door weyn buu ku lahaa, maxaa yeelay dhiirigelinta xidigaha, xitaa kulamo muhiim ayuu gool dhaliyey. Markaas Zlatan taariikh weyn buu isagu qorayaa. Waxaa la yidhi City ebidkiinba idinka koobi baa markaa kadib wareegi jirteen kubadda haddaad ciyaareysaan, Barcelona baa markaa ka koobiyeyseen, weliba xitaa raggii u shaqeynaya aad ka soo qaadateen dharka Wigan iyo koox kale baa laydinku sheegaya inaad ka koobiyeyseen. Hadda dabaaldegii xitaa inaad koobiyeysaan maa keenteen, maba xishoonaysaan miya City? Sawirada laysgarab dhigay waa sawirka markaa ninkii Carlo Ancelotti oo korkoodu shaahi ku cabayo ah, raggii markaasi Pep Guardiola kooxdiisii, isla markaana xabad dheer isagu u haysto. Haddaba dhowaan markii horyaalka ku guuleysteen waxaa la yidhi marka Medishina waa imaana, macnaha original maaha oo asli maaha dabaaldegan, maxaa yeelay dabaaldegii Madrid iyo weliba odaygii Carlo Ancelotti dabaaldegiisii kaaba asli ah, kan laakiin waa markaasi copy. Xataa marka waxaa leeyahay iyagu copy ma ka baxaan miya kuwan? Waa yaabay. Waxaa leeyahay marka Man City idinku se wax wadeen weligiin copy unbaa ahaanaysa, copy unbaa la joogayaa. Marka waa la weeraraya marka raggaasi. War waa kaa yaabinaya. Waxaa soo socota xilaareedka dambe koox la yihahdo Nottingham Forest. Haddii markaasi iyagu ay soo baxaan oo sheeko kaleba xilaareedka dambe la kala ogaanaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay iyagu horta taariikh weyn bay sameyn doonaan haddii ay ku guuleystaan in iyagu marka ay soo baxaan Premier League. Nottingham Forest waxay ka kooba badan tahay saddex koox oo markaasi Premier League gaar ahaan London ka dhisa marka la eego. Waxaanse kuu sheegayaa inay ka fiican tahay kooxo badan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Arsenal iyo Man City iyo Tottenham, afartooda markaa isku darteed laba Champions League bay haystaan oo Chelsea Ilaahay ka keenay, laakiin Nottingham Forest keligeed laba Champions League bay haystaan. Naadiyada kale hal Champions League xitaa ma haystaan, waa hal Champions League xitaa ma haystaan naadiyada kale markaad fiirisid. Iyaguna waa ka halkaa bay taagiyiinoo waa libaxyo baa lagu leeyahay. Nottingham Forest taariikh weyn bay iyagu leeyihiin, weliba xitaa halka kuwa kale iyagu ay leeyihiin 14 koob miya. Ingiriiska naadiyadiiso dhan bay haystaan. Haddii Madrid sanadkan 14aad ay ku guuleysto, sheeko kale bay noqonaysaa. Marka ma sahlna baa leeyahay. Haddaba waxaa la yidhi ninka kaafi, waxaan maqli jiray gacantii aad goyn weydid waa la shumiyaa. Gary Neville ayaa qabsaday gacantii Jurgen Klopp, isla markaana dhunkaday. Ha wax kaloo intaa ka badan oo aan kuu sheegi karaya ma jiraan, sababtoo ama United waad ogtiin nacayb daran bay u hayaan Liverpool, laakiin haddana way ku qasbayin gacantii Klopp inay shumiyaan. Ninkan isagu wuxuu isagu yidhi aniga, Gary Neville baa hadlay, aniga waxaan u codeeyey Jurgen Klopp buu isagu yidhi, tababaraha xilli ciyaareedka, maxaa yeelay isagu wax wanaagsan buu Liverpool markaa la sameeyey. Marka wax wanaagsan buu la sameeyo markaad aragtid kooxdiisii buu xasuuqay, laakiin haddana de waaqica iyo xaqiiqda meesha taalla iskama indha tiri karayo. Kooxdiisi waa laga fiicnaa, waa laga fiicnaa, xitaa barbardhig ma geli karayno. Kooxda markay isku awood ama kasoo daba dhowdahay ayaad dhihi karaysaa kubad markaasi macquula bay la ciyaartay, laakiin 0+0 bay ahayd kooxdiisa. Haddaba Jurgen waa ka wuxuu leeyahay aniga ayaan u codeeyey. Warku waa dhan yahay. Ninkii Neymar Junior ahaa waxau diyaar u yahay isagu inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Shalay soota lagu lahaa walaalow noo soo noqo, hadda iyaguna kuma rabno bay kuleeyihin. PSG na waxay ku leedahay kuma rabno walaalow na dhaaf. Haddaba nin caqliyadaasi ee aan muxtarif ahayn ee professionalnimo aan gaarayn cidna ma rabto markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Neymar Junior waxaa dhici karaysa inuu kusoo noqdo Barcelona waqti uu ka hadlay madaxweynaha kooxda Blaugrana, ninka lagu magacaabo Juan Laporta. Xogii ugu dambe waxay sheegayaan ninka in wax laga weydiiyo, isla markaan yidhi waar suuragal ma tahay baa la yidhi in ninka uu isagu kusoo noqdo Blaugrana. Wuxuu yidhi horta marka la eego haddii uu bilaash noogu imaanayo waa soo dhaweynaynaa, laakiin PSG uma malaynaya cid ka tirsan markaa intaan u tagno xidiga baan idinka rabnaa dhihi doono, maxaa yeelay waa ogtihiino PSG xidigooda igama iibsamaan, xidigba lagama iibin karayo kuwa. Marka wuxuu yidhi xidig waxba laga iibima karee, nagu kala wada marka nadaaya buu leeyahay. Marka Juan Laporta waxaa dhici karaysa Naadiga kubadda cagta Barcelona inuu kusoo celiyo odaygii Neymar Junior ahaa. Haddaba sheekada ku saabsan Ansu Fati baan ka hadli doonaa. Ansu wiilkan isagu xilciyaareedka 2020-22 ayuu isagu markaasi gool dhalinaya, macnaha xilciyaareedka waa iska soo dhammaaday, hadda kan lagu jiro 23-ka baa bilaabanaya. Marka Ansu Fati ayaa maanta ka mid ah xidigii maanta gool marka goolasha dhaliyay kulankii saaxiibtinimo ee markaas iyadu 5 milyan oo dhaqaale ay ku heleen. Weliba xitaa Ansu Fati isagu waxaa leeyahay ninka cajiib uu isagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Kulamo badan baadna aragteen isagu si wanaagsan usoo dhalaalayo, isla markaana cajiiba. Xavi Hernandez ayaa aaminsan xilciyaareedka dambe in wiilkan isagu horumar weyn uu sameyn karayo, laakiin waxay ku xiran tahay waqtiyada soo aadan sida markaa uu isagu markaa horumar uu sameeyo awoodiisa jir ahaaneed. Marka maalintii ugu dambeysay isaga ayaa noqday xidigii ugu dambeeyey ee gool ka dhaliya marka la eego kulamada. Marka sheekada markaasi waa kay, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Xogihii ugu dambeeyeyna waa kuwa Ansu Fati, laaciban la hilmaami karayn. Haddaba goosgooskii suuqa iyo weliba sheekooyinka intaan gelin, wararkii suuqa baan horumari doonaa. Tchouameni waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid buu ku dhow yahay. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan L'Équipe ay sheegayaan laacibkan 22 jirka in suuragal ay tahay PSG safkeeda inuu aado, aadna waa loogu saadaalinayaa oo wax dhici karaya. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Tchouameni laacibkan naadigaasi markaa in uu ku biri karayo. Waa Madrid waxaan ka hadlaya, Madrid baan ka hadlaya. Okay, ninkii Erik ten Hag wuxuu ogolaaday in la keeno wiilka Pau Torres, isla markaana qalinka buu ku dugay. Wuxuu yidhi ninka hala ii keeno. Marka Man United maamulkeedii si ay ugu qancin karaan wiilka mashruuca ayaa wax walba ka horeysa. Haddaad tirahdo mashruucan anigu waa ku qanacsanahay oo waa sidaasi, fartaa lagaa saari, lakiin mashruuc aadan ku qanacsanayn oo aadan kala caddayn, dhibaato bay noqonaysa. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa markaasi Pau Torres in Man United la keeno. Ninkana waa ogolaaday oo qalinka buu ku duugay, warkaa hala ii keeno buu isagu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay dooneysaa ninkii Diego Carlos ahaa. Haddaba The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa wiilkan Sevilla markaa safkeeda in markaa uu isagu kasoo bixi karayo. Wiilka Diego Carlos baan ka hadlaya. Aston Villa baa dooneysa, macnaha Aston Villa Sevilla buu ka imanaya, Aston Villa buu isagu imanaya. Aston Sevilla, macnaha Sevilla buu markaa ka imanaya, Aston Villa baa dooneysa. Marka waan arki doonaayo wiilka Carlos Diego baa la yihahdaa, wiil macquula, kooxa dhowra markaa iyagu isku haystaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona baan ka hadli doonaa iyo sheekada ku saabsan ninkii ahaa Memphis Depay. 20 milyan bay dul saareen, cid kastoo doonaysa nafartaa laga saari doonaa. Waxay doonayaan dhaqaale inay iyagu markaa isku bahayaan, isla markaana xidigo dhowra ayay doonayaan markaa iyagu inay ku Blaugrana waxay doonaysaa iyagu kusoo iibsadaanoo hadda 20 milyan bay duldhigeen ninkii ahaa Memphis Depay. Memphis waxa waaye waa ku kacsan yihiin mucaaradka, waayo wixii laga filayay lagamaan helin. Haddii laga waayo waa la garbaashay, waxaa leeyahay saas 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 baa tahay. Waa kaa, waan arki doonaa. Vinicius Junior waxaa leeyahay qarka buu u saaraya heshiis inuu kale inuu siiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa leeyahay ninka horta ma sahlana. Naadiga markaasi Flamengo waad arkaysaan, naadi markaasi taariikhii uu isagu ka yimid cajiiba. Hadda waad arkaysaa horumarka uu sameynayo, waxa uu isagu garoon gudihiisa ka sameynayo waa wax cajiibo aan xitaa markaa indhaha laga qabsan karaynin. Marka Vinicius kooxdu waa sii joogi doonaa, heshiis buu ugu daraya waqtiyada soo aadan, kama baxayo. Waa ka. Haddaba naadiga marka Wolverhampton sheeka baa idinkaga hayaa. Sheekadan idinka hayo Wolverhampton waa wiilka caanka ee markaa Romain Saiss, kaasoo suuragal ay tahay wiilkan hadafka koowaad ee Barcelona inuu noqdo ama hadaf ka mid ah hadaafta xidigaha marka maanta ay iyagu doonayaan. Wolver waxaad ogtihiin wiilkan in macquul iska yahay marka laego wiilka bedelkiisa, laakiin dad qaadanaysaan soo idima ficnayn ninkii ahaa Boly oo kale, ninka xoogano iyaduna waa suuragal. Wolves baa markaasi aada loola xiriirinaya. Marka waan arki doonaayo adiga kubadda cagta marka Wolves wiilka ka tirsan ee Romain Saiss Barcelona baa dooneysa. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Manchester United? 55 milyan ayaa lagu leeyahay. Sheekadu way noqon doontaa Savic. Savic waad ogtiin sooma? Savic naadiga buu ka tirsan yahay, waa laacib macquula, mustawa cajiiba soo bandhigaya. Savic naadiga markaa Manchester United ayaa looga shakinaya safkeeda inuu aadi karayo. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in aada markaa loogu dhaweynayo naadigaasi Savic Manchester United. Waan arki doonaa, laakiin waxba isbedeli karaya, waxba isbedeli karaya. Marka haddii wiilka ay soo qaadanayaan, haddii kale waan arki doonaa. Haddaba Chelsea waxay doonanaysaa wiilka caanka Adrien Rabiot. Adrien Rabiot waa taqaanaan oo wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus. Waa laacib macquula, unbelievable, mustawa markaa cajiiba soo bandhigaya.
Aadna loo ammaanayo, yani wow ma gaarsiisana, laakiin waa macquul marka la eego duruuftaada Juventus ay ku jirto. Haddaba Dion waxaa leeyahay wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona aad buu ugu dhawaanaya Manchester United, isla markaana wax walba waxay leeyihiin wiilkan waa la iibinayaa go-aanadiisa. Haddaba Man United markaasi lafsadoodu iyagu wiilkaasi waa cajiib. Markaan ka hadlayno Frenkie de Jong, waa wiil markaan believable oo aad ogtihiin maamulku iyagu hadda inay daneynaya inay iibiyaan. Laporta xitaa waa ka hadlay, wuxuu yidhi horta xidiga cajiib aan haysanaa buu yidhi, wuxuuna kamid yahay xidigaha tayada leh, laakiin markaad aragti inuu sii joogo Barcelona waxay ku xidhnaan doontaa in la iibiyo laacibin iyo in kale, laakiin haddana waan qiimeyn doonaa bay leeyihiin. Marka hadday qiimeeyaan waa wax dhici karaya. Dion waa kaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u dhaqaaqi karaysaa baa layidhi wiilka markaa Lewandowski. Lewandowski maamulka gaar ahaan Laporta wuxuu isagu sheegay sanad inuu ka dhiman yahay heshiiskiisa, isla markaana ixtiraamayaan laacib cajiib aan jecel lahay, aan ixtiraamayno, PSG ka tirsan, laakiin haddana wuxuu ku sheegay Lewandowski dhaqdhaqaaqiisu inuu yahay qeyb aan sinaba looga maarmayn marka laego waqti xaadirkan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee goosgooska baan aadi doonaa, isla markaan wax ka dhihi doonaa. Maxamed Salaax waxaa leeyahay waxa uu isagu sheegay in markaas xilaareedka dambe uu sii joogayo, isla markaana isagu uusan ka bixin. Macnaha Salaax waa sii joogi doonaa oo kama baxayo baa leeyahay xilaareedka dambe. Warku waa cad yahay markaasi, isagoo tababaranayo qosle oo la cadaynaya la arkay. Ajax iyo Bayern Munich waxay heshiis la gaareen baa layidhi Gravenberch, heshiis bay ka gaareen, sheekada soo dhamaatay. Timber wiilka la yidhaahdo Man United buu target u yahay, Erik ten Hag baa raba isla markaana doonaya safkiisa inuu ku xoojiyo. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Tariq Lamptey jinsiyadda ayuu iska bedelayaa, markaasi wadan buu iska bedelayaa, min Ingiriiska buu iska bedelayaa ilaa iyo Gaana. Macnaha min Ingiriiska markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa laacibkan isagu inuu yahay laacib macquula cajiiba, laakiin haddana markaas Ingiriiska isagoo ka tirsan. Ingiriiska hadda chance kama helayo, wuxuu doonaya marka koobka dunida isagu inuu ciyaaro. Marka Tariq Lamptey waa kaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Gaana isagu inuu maaliyadeeda soo xiran doono waqtiga dhow marka la eego. Ku darsoo Tottenham oo kale waxay xiiseynaysaa Marc Guehi, wiilkaasi Crystal Palace ayaa ka tirsan ayaa markaasi dooneysay. Waxaan ka hadlaynaa Crystal Palace in ay dooneyso, waa laacib macquula marka la Guehi. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Liverpool xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in markaasi Xusaam Cawaar iyadoo isku dayi doonto, walow Marseille, Monaco iyo weliba kuwo kale ay xiiseynayaan oo ay rabaan markale. Waxaa ka mid a goosgooska PSG oo aada ugu dhow nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeedii hore ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Neymar Junior isaguna leeyahay iska bax, isaguna uu leeyahay waa joogaya, ma baxayo. Marka adduunya waa iska sidaasiyo. Marka odagu waa ka Eric Bailly, weliba marka Anthony Martial iyo Dean Henderson iyo kuwa kale waa ka bixi doonaan kooxdu. Bayer Leverkusen oo kale Adam Hložek ayaa suuragala markaasi in safkooda laga. Adam Hložek waa taqaanaano masalan baa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waad garanaysaan. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaadaan kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.